Ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Saruur ayaa maanta waxay geel iyo ari fara badan ku wareejiyeen guddiga Galmudug ayaa u diyaarisay martiqaadka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka jira dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ku dhowaada 5 neef oo geel ah iyo 10 ari ah ayay beesha ku wareejisay maamulka Galmudug. Odayaasha xoolaha wareejiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey sababta keentay in 5 neef oo geel ah iyo 10 ari ah ay ku wareejiyaan maamulka Galmudug.
Waa nabadoon Daahir Cali Xaydar oo ku hadlaya magaca beesha Saruur Madarkicis oo keentay xoolihii gogosha looga qayb qaadanayay Galmudug la isugu yimid, geelii iyo arigii oon halkan maanta keennay oon wareejinnay, ku wareejinnay guddoomiyaha degmada. Waxaan rabnaa gogoshaas khayr inuu ka soo baxo. Haddee dadkaa nala qaba, sidaas baan rabnaa inaan sheegno.
Meeshan waxaan u nimid maanta munaasabadda xoolo wareejinta oo ka socota caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa sida dad kale uga qayb qaateen oo ka qayb qaadannay. Waxaan rajaynaynaa wax Galmudug iyo Soomaali udana inay meesha ka soo baxaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sheegay oo raggii iga horeeyay oo iga waaweynaa sheegeen. Marka anaga waxaan ku caannahay digirtii iyo fafaliirkii bay soo daba socdaan, saasaan leeyahay.
Magacaygu waa Daahir Weheliye Siyaad, xildhibaan Galmuduga beesha Saruur. Halkan waxaan u nimid wixii loogu talagalay ee beelaha nala mida ay gudbiyeen inaan ka jawaabno. Jawaabtana hadda waxaa caddeeyey oo ka hadlay nabadoonka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta wasiirradii joogay horteen. Waxaanan guddoonsiinay guddoomiyihii degmada Geedo Qorow. Intaas ayay nooga dhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka qayb galno munaasabadan wanaagsan oo muxuu ahaaye aan uga qayb galayno innagoo ah beesha Saruur, xildhibaanadeedii, wasiiradeedii, odayaasheedii, martiqaadka dhallinyaradeedii, dumarka, rag iyo dumar aanan u kala harin, martiqaadka gogosha ka fidsan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee lagu martiqaadahayo martida qaaliga oo federaal, heer federaal iyo heer states intaba leh aan uga qayb galayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa soo daba socotaa. Sida raggii iga horreeya sheegay, waa bilowgii deegaankaa fogaa, wayse soo haysaa, daba haysaa. Intii soo hormartay baan soo hormarinaa, inta kalena waa soo socotaa haddii Ilaahay idmo. Iyadoo wixii lagu cuni lahaa iyo sida hor iiga horreeyey la sheegay, waxa aad leedaha lagu faanaayo digirtii iyo alaabtii muxuu ahaaye aan caanka ku ahayn iyo subagii iyo barwaaqadii ay soo daba joogtay, insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Sooryadii beesha Saruur uga aadanayd ee gogosha taala Dhuusamareeb, taasoo runtii reer Galmudug guud ahaan bay u soo gurmadeen. Beesha halkan joogtaana ay ka mid tahay beelaha Habargidir iyo Soomaaliyeed ee deegaankan deggan shirkaani sida gaarka u quseeyo. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin tallaabadii ugu dambaysay, inaysan noqon doonin, rajo kale iyo diyaargarow kale ayaan ku jirnaa. Waan u mahad celinaynaa intii naga horraysay, inta naga dambayn doontana waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay shanta neef oo geela ee dusheenna ee gadaasheenna ka muuqata iyo 10-ka arigaa si hordhaca ayaan u soo gaarsiinay caasimadda. Waxaana ku wareejin doonnaa guddoomiyaha degmada ama caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Geeda Qorow.
Shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, sooriyo sharafeedkaas oo ay soo bilaabeen curadka Maxamed Madarke, islamarkaana yeeleen beelaha gobolka Galgaduud, aad iyo aadna maaragta aan ugu mahad celinayno. Waxaan innaguna daba soconnaa oon ka shidaal qaadanaynaa sidii aan arrintaas aan u weynayn lahayn, aan u qurxin lahayn. Maanta waxaan u taagannahay inaan guddoonsiinno geelii iyo arigii anigoo qayb qaadan lahayd munaasabaddaas badan oo curadku soo bilaabay, beelaha Soomaaliyeed ee Galmudugna ay ku daysadeen, si fiicanna ay maaragtay isu daba socdeen. Haddaba maanta waxaan guddoonsiinaynaa Shan geelah iyo 10 ari ah waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha degmada, walaalkeen. Naga guddoontay, guddoomiye.
Waxaan idinka guddoomay oo aan u qabtay martida joogta caasimadda deeqdan mugga weyn oo aad noo dhiibteen, geela shanta iyo 10-ka ariga. Waxaan ka ducaynaynaa deeqdaas, waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay xeryihii laga soo bixiyey wax khayr qaba oo beddel ah ugu beddelo. Intii keentay iyo intii maaragtay arrintaas boorisay iyo intii arrintaas ku raalliyahoo dhan oo reerkaasana Ilaahay junno gaashaan Allah uga dhigo iyo xifdi Allah idinku geliyo. Geelaan runtii wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah oo dhowr qodob ka kooban. Horta waa qabiilkii sideedaad oo aan geel ka qibloonaya tihiin haddaad tihiin Saruur. Midda labaad, waxaad tihiin qabiilka koowaad oo geel Mudug nooga keena. Geelihii hore oon qibloonaynay Galgaduud unbau ahaa, laakiin geela Saruur, maadaama aan ognahay deegaankaad ka soo jeedaan ood Galmudug ku matashaan, waa geelii koowaad oo Mudug nooga yimaado, annagoo maanta sugayna geel kaloo Mudug nooga imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inaad bilow fiican oo reer Muduga noo bilowdaan waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiimad gaara leh, geelyowgii hore rag keliya unbaa noo dhiibi jiray. Geelaan waxaa la socota gabar oo iyaduna macnaha geela dhiibaysa. Gabdhaha geela waa laga bixi jiray, yardaa looga gey jiray, laakiin gabar geel wareejiyey oo geel leebayda maanta markii koowaad noo ah. Marka Dahraanna waa u mahad celinaaho. Waxaan rajaynaa haddii gabar geel dhiibtay in gabdho kalena ay taas horseed u noqon doonto, geel iyaguna bixi doonaan. Marka runtii waa muhiimad gaara oo ay geelaan uu marka wato. Marka haddee waxay tafsiir u tahay deeqdan iyo deeqihii hore oo la dhiibaayaba, maadaama reer Galmudug ay maanta Soomaali casuumeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey si wanaagsan ilaa hadda wax u socdaan. Soomaali qabaa'ilkii kala duwanay ama maamulaadkii kala duwanaad oo qarankii madaxdiisii ku jirto ay maanta noo joogaan, ayadoo maaragtay runtii gogoshaas muggalo ay taallo. Dadka reer Galmudug waxay isku xilqaameen dal iyo dabad intaba, qofkii dunyo haystay iyo qofkii maaragtay war wanaagsan haayay iyo qofkii xoog haayay intaba, inuu maaragtay martida runtii martigeliyo oo uu maaragtay soo gurmado. Marka gurmadkii hore u imaanaya qayb ka yahay. Reer Galmudug baa tihiin, dadka gogashu u taallaad tihiin, dadka martida loo yahay baa tihiin. Waxaad keenteen waa ku mahadsantihiin, waana ka ducaynaynaa. Waxaad yabohdeenna waa laydinka suga haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa Soomaalida inaan mar kale ku xejinno oo aan arrintaas mar kale runtii adkayno. Reer Galmudug waxay u diyaargaroobeen inay walaalahood maaragtay Soomaaliyeed maanta gogol ay u noqdaan meeshaas, laakiin waxaan codsanaynaa Soomaalidu inay nagu tagelido in heshiis taariikhiho Soomaaliya ay u aaydo in lagu gaaro. Saasaan madaxda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Adinkana waa mahadsantihiin.
Maalmihii u dambeeyey ayaa beelaha dega Galmudug waxay geela ku wareejinayeen maamulka Galmudug, iyagoona sheegay in xoolahaasi loogu talagalay martiqaadka loo samaynayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Saruura ayaa maanta waxay geel iyo ari fara badan ku wareejiyeen guddiga Galmudug ayaa u diyaarisay martiqaadka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka jira dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ku dhowaada shan neef oo geel ah iyo 10 ari ah ayay beesha ku wareejisay maamulka Galmudug. Odayaasha xoolaha wareejiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey sababta keentay in shan neef oo geel ah iyo 10 ari ah ay ku wareejiyaan maamulka Galmudug.
Waa nabadoon Daahir Cali Xaydar oo ku hadlaya magaca beesha Saruur Madarkicis oo keentay xoolihii gogosha looga qayb qaadanayay Galmudug la isugu yimid, geelii iyo arigii oon halkan maanta keennay oon wareejinnay, ku wareejinnay guddoomiyaha degmada. Waxaan rabnaa gogoshaas khayr inuu ka soo baxo. Haddee dadkaa nala qaba, sidaas baan rabnaa inaan sheegno.
Meeshan waxaan u nimid maanta munaasabadda xoolo wareejinta oo ka socota caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa sida dad kale uga qayb qaateen oo ka qayb qaadannay. Waxaan rajaynaynaa wax Galmudug iyo Soomaali udana inay meesha ka soo baxaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sheegay oo raggii iga horeeyay oo iga waaweynaa sheegeen. Marka anaga waxaan ku caannahay digirtii iyo fafaliirkii bay soo daba socdaan, saasaan leeyahay.
Magacaygu waa Daahir Weheliye Siyaad, xildhibaan Galmuduga, beesha Saruur. Halkan waxaan u nimid wixii Loogu talagalay ee beelaha nala mida ay gudbiyeen inaan ka jawaabno. Jawaabtana hadda waxaa caddeeyey oo ka hadlay nabadoonka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta wasiiradii joogay horteen. Waxaanan guddoonsiinay guddoomiyihii degmada Geedoqorow. Intaas ayay nooga dhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka qayb galno munaasabadan wanaagsan oo muxuu ahaaye aan uga qayb galayno innagoo ah beesha Saruur, xildhibaanadeedii, wasiiradeedii, odayaasheedii, martiqaadka dhallinyaradeedii, dumarka, rag iyo dumar aanan u kala harin, martiqaadka gogosha ka fidsan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee lagu martiqaadahayo martida qaaliga oo federaal, heer federaal iyo heer states intaba leh aan uga qayb galayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa soo daba socotaa. Sida ragga iga horreeya sheegay, waa bilowgii deegaankaa fogaa, wayse soo haysaa, daba haysaa. Intii soo hormartay baan soo hormarinaa, inta kalena waa soo socotaa haddii Ilaahay idmo. Iyadoo wix lagu cuni lahaa iyo sida hor iiga horreeyey la sheegay, waxa aad leedaha lagu faanaayo digirtii iyo alaabtii muxuu ahaaye aan caanka ku ahayn iyo subagii iyo barwaaqadii ay soo daba joogtay, insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Sooryadii beesha Saruur uga aadanayd ee gogosha taala Dhuusamareeb, taasoo runtii reer Galmudug guud ahaan bay u soo gurmadeen. Beesha halkan joogtaana ay ka mid tahay beelaha Habargidir iyo Soomaaliyeed ee deegaankan deggan shirkaani sida gaarka u quseeyo. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin tallaabadii ugu dambaysay, inaysan noqon doonin, rajo kale iyo diyaargarow kale ayaan ku jirnaa. Waan u mahad celinaynaa intii naga horraysay, inta naga dambayn doontana waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay shanta neef oo geela ee dusheenna ee gadaasheenna ka muuqata iyo 10-ka arigaa si hordhaca ayaan u soo gaarsiinay caasimadda, waxaana ku wareejin doonaa guddoomiyaha degmada ama caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Geeda Qorow.
Shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, sooriye sharafeedkaas oo ay soo bilaabeen curadka Maxamed Madarke, islamarkaana yeeleen beelaha gobolka Galgaduud, aad iyo aadna maaragta aan ugu mahad celinayno. Waxaan innaguna daba soconnaa oon ka shidaal qaadanaynaa sidii aan arrintaas aan u weynayn lahayn, aan u qurxin lahayn. Maanta waxaan u taagannahay inaan guddoonsiinno geelii iyo arigii anigoo qayb qaadan lahayd munaasabaddaas badan oo curadku soo bilaabay, beelaha Soomaaliyeed ee Galmudugna ay ku daysadeen, si fiicanna ay maaragtay isu daba socdeen. Haddaba maanta waxaan guddoonsiinaynaa shan geela iyo 10 ari ah. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha degmada, walaalkeen. Naga guddoontay, guddoomiye.
Waxaan idinka guddoomay oo aan u qabtay martida joogta caasimadda deeqdan mugga weyn oo aad noo dhiibteen, geela shanta iyo 10-ka ariga. Waxaan ka ducaynaynaa deeqdaas, waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay xeryihii laga soo bixiyey wax khayr qaba oo beddel ah ugu beddelo. Intii keentay iyo intii maaragtay arrintaas boorisay iyo intii arrintaas ku raalliyahoo dhan oo reerkaasana Ilaahay junno gaashaan Allah uga dhigo iyo xifdi Allah idinku geliyo. Geelaan runtii wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah oo dhowr qodob ka kooban. Horta waa qabiilkii sideedaad oo aan geel ka qibloonaya tihiin haddaad tihiin Saruur. Midda labaad, waxaad tihiin qabiilka koobaad oo geel Mudug nooga keena. Geelihii hore oon qibloonaynay Galgaduud unbau ahaa, laakiin geela Saruur, maadaama aan ognahay deegaankaad ka soo jeedaan ood Galmudug ku matashaan, waa geelii koowaad oo Mudug nooga yimaado, annagoo maanta sugayna geel kaloo Mudug nooga imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inaad bilow fiican oo reer Muduga noo bilowdaan waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiimad gaara leh, geelyowgii hore rag keliya unbaa noo dhiibi jiray. Geelaan waxaa la socota gabar oo iyaduna macnaha geela dhiibaysa. Gabdhaha geela waa laga bixi jiray, yardaa looga gey jiray, laakiin gabar geel wareejiyey oo geel leebayda maanta markii koowaad noo ah. Marka Dahraanna waa u mahad celinaaho. Waxaan rajaynaa haddii gabar geel dhiibtay in gabdha kalena ay taas horseed u noqon doonto, geel iyaguna bixi doonaan. Marka runtii waa muhiimad gaara oo ay geelaan uu marka wato. Marka haddee waxay tafsiir u tahay deeqdan iyo deeqihii hore oo la dhiibaayaba.
Maadaama reer Galmudug ay maanta Soomaali casuumeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey si wanaagsan ilaa hadda wax u socdaan. Soomaali qabaa'ilkii kala duwanay ama maamulaadkii kala duwanaad oo qarankii madaxdiisii ku jirto ay maanta noo joogaan, ayadoo maaragtay runtii gogoshaas muggalo ay taallo, dadka reer Galmudug waxay isku xilqaameen dal iyo dabad intaba, qofkii dunyo haystay iyo qofkii maaragtay war wanaagsan hayay iyo qofkii xoog hayay intaba, inuu maaragtay martida runtii martigeliyo oo uu maaragtay soo gurmado. Marka gurmadkii hore u imaanayo qayb ka yahay. Reer Galmudug baa tihiin, dadka gogashu u taallaad tihiin, dadka martida loo yahay baa tihiin. Waxaad keenteen waa ku mahadsantihiin, waana ka ducaynaynaa. Waxaad yabohdeenna waa laydinka suga haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa Soomaalida inaan mar kale ku xejinno oo aan arrintaas mar kale runtii adkayno. Reer Galmudug waxay u diyaargaroobeen inay walaalahood maaragtay Soomaaliyeed maanta gogol ay u noqdaan meeshaas, laakiin waxaan codsanaynaa Soomaalidu inay nagu tixgelido in heshiis taariikhiho Soomaaliya ay u aaydo in lagu gaaro. Saasaan madaxda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Adinkana waa mahadsantihiin.
Maalmihii u dambeeyey ayaa beelaha dega Galmudug waxay geela ku wareejinayeen maamulka Galmudug, iyagoona sheegay in xoolahaasi loogu talagalay martiqaadka loo samaynayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.